Kulanti wacan wanaagsan daawadeel, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn ee Soomaaliya, caalamkeena, janalkeena. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqon doonaa dhacdo xanuun badan oo ka dhacday degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Gabar aroosad aheyd ayaa saacado ka hor lagu diray degmadaas. Yaa ka dambeeyey dilkeeda? Mid kamid ah beelaha dega degmadaas oo si kulul uga hadlay, hubkoodana qaatay. Arrinta degmada Kaaraan oo cirka iskusii shareeraysa iyo mas-uuliyiinta maxkamadda gobolka Banaadir iyo laamaha ammaanka oo soo fargeliyey, waa daawo doontaan. Qodobada kale waxaa qeyb ka noqon doonaa dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay xilliga markaas lasoo gebagabeyn doono howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka, waa daawo doontaan. Kacdoonkii mucaaradka ee shalay ee dhaliyey ansixinta laba mooshin oo muhiim ah Somaliland, waan idiin soo gudbin doonaa. Hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka oo soo dhaweeyay tallaabadaas maxay ka yiraahdeen? Waa daawo doontaan. Qodobadaas aan ku faahfaahin doonaa warar kale arrimaha caalamka ku saabsan diblomaasiyadda oo qeyb ka ah Mareykanka iyo Taalibaan oo iswadaarsaday maxaabiis markaas u kala xirneyd. Fadlan haddii aadna ka soctaa, subscribe ka saara, gambaleelkana furo, noo share gareeya saaxiibadii meel kasta joogaan, idigoo commentiga like-gana inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin. Aanu ku bilaawno. Dhacdo xanuun badan ayaa laga soo wariyey degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir kadib markii gabar aroosad aheyd lagu dilay degmadaasi xilli ay kasoo baxday goob dumarka lagu qurxiyo. Dhacdadaas ayaa naxdin ku abuurtay dad badan. Sidoo kalena horey degmadaasi waxaa ugu dhacay dilal iskugu jira kuwa tuuga geystay iyo kuwo markaasi aanooyin qabiilsalka ku haya. Gabadhan oo ahayd markaas mid aroosad ahayd islamarkaana loo gelbinayay gurigeedii ayaa markaas mar qura waxaa rasaas hubiyey dad hubeysan oo aan la aqoon heebtooda, kuwaas oo qeybaha sare ee jirkeena xabad ama rasaas markaasi ugu dhuftay, taas oo sababtay in markii dambe goobta ay ku geeriyooto, ayadoona aan lala gaarin goobaha caafimaadka si halkaasi loogu dabiibo. Hase yeeshee qadartii ayaan halkaas ku ekaatay. Gabadhan oo kasoo jeeda mid kamid ah beelaha dega degmadaas ayaana si weyn uga carooday isla beeshaasi ay ka latay, iyagoona bilaabay in ay qaataan hubka iyo qoryaha, waxayna ku baaqeen in markaas laga soo jawaabo ciddii ka dambeysay dilka gabadhaas loo geystay. Dhinaca kale, laamaha ammaanka degmadaas iyo maxkamadda ayaana ka hadlay. Xeraali ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabkiisa iyo afhayeenka ciidanka booliiska warbaahinta kula hadlay degmada ayaa digniin culus u diray ama kasoo saaray falalkan la xiriira aanooyinka qabiil oo salka ku haya. Saraakiisha amniga ayaa waxa ay sheegeen in hay-adaha amniga ay u diyaarsan yihiin in falal la xiriira aanooyin qabiil aysan ka dhici karin gudaha Muqdisho, iyagoona digniin culus u diray cid kastoo isku dayeysa inay amnidarre ka abuurtay degmada Kaaraan. Hay'adaha amniga waxaan faraynaa in baaris qoto dheer ay ku sameeyaan cid kastoo arrintan ka dhacday Kaaraan ku lug lahayd si loo maxkamadeeyo, ayuu yiri Dhamme Ismaaciil Salaad, ku-xigeenka xeraalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Afhayeenka booliiska ayaa sidoo kale yidhi bulshada ku dhaqan Kaaraan waxaan kaga digaynaa falalka aanooyinka qabiil la xiriira, ciddii markaasi lagu arkaana waa lagu maxkamadeyn doonaa, ayuu yidhi afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya. Dhacdadan la xiriirta dilalka aanooyinka qabiil ayaana kusii kordhaya degmada Kaaraan ee guud ahaanba magaalada Muqdisho, iyadoona siyaabooyin kala duwan ay u dhacayaan falalka caynkan oo kale ah. Gudoomiyaha degmada Kaaraan, Abshir Kaaraan, oo kamid ahaa mas-uuliyiintii warbaahinta kula hashay degmadaas, ayaa dadkiisa ka codsaday inay markaasi kasoo gudbaan wixii soo bilowday 91-kii oo uu aanooyin qabiil uu kala jeedo. Qaybihii hore ayaa daawanaysaan. Fadlan haddii aad noga soo subscribe ka saaro, gambalalkana furunashii shiragale, saaxiibadii meel kasta joogaan. Aad baad u mahadsantihiin. Markaana dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahisay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda deegaano badan oo kamid ah gobolka Hiiraan, iyadoona howlgallada ay curteen kadib markii Al-Shabaab ay laba jibaareen beegsi dadka shacabka ah. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay si habsami leh ay u socdaan howlgalladan, iyadoona markaasi lagu sheegay in deegaano dhowr ah laga qabsaday Al-Shabaab, khasaaro dhimasho dhaawacna markaasi la gaarsiiyey. Ciidanka xoogga oo ku raajoogay firxadka Al-Shabaab oo looga soo adkaaday dagaaladii ka dhacay gobolka oo ay iska kaashanayeen ciidanka qaranka iyo dadka deegaanka ee lagu xoreeyey deegaano badan ayaa saameeyey howlgalkaani si loo ciribtiro Al-Shabaabka markaasi baxsadka, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya. Dowladda ayaa sheegtay in waddada keliya ee u bannaan dhalinyarada Al-Shabaabka ee markaasi ka dhinac dagaalamaysa ay tahay inay isku soo dhiibaan dhanka dowladda. Haddii ay taasi ay diidaan, ay dharbaaxo culus ay la kulmi doonaana. Ma jirto waddo aan ahayn inay soo dhiibaan oo u furan dhalinyarada ay markaasi Al-Shabaabka ay qaldeen. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa dadkeeda waxaa ka go-an baa layiri inay soo afjarto cadowga markaasi dagaalka kula jira. Si kastaba, wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya Hiiraan ayaa sheegaya in ciidamada dowladda oo garab ka helaya aad dadka deegaanka ay shan ka mid ah Al-Shabaabka ay ku dileen buuraha Camal oo qiyaastii 20 kilomitr deegaanka Halgan markaasi ka xiga. Dhinaca kalena, dowladda ayaa sheegtay in ilaa iyo howlgalkaas lasoo gabagabeynayo ay tahay keliya ilaa iyo Al-Shabaab markaasi laga adkaado.
Dhinaca kalena haddii aan eegno, saaxiibyaal, ururka Taalibaanka Afghanistan iyo sidoo kaleeteed Mareykanka ayaa isdhaafsaday maxaabiis markaas u kala xirneeda. Ururka Taalibaan ayaa Isniintii shalay sii daayay Mark Francis oo ahaa muwaadin u dhashay dalka Mareykanka oo gacanta ugu jiray ururkaas, iyaga oo ku bedeshay Bashiir Nurazi oo ka tirsanaa ururka Taalibaan, kaas oo ku jiray xabsi ku yaala dalka Mareykanka kadib markii lagu xukumay madaxaha ku furto ama xabsi daa'in ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Taalibaan, Amiir Khan Mutaqi, ayaa warbaahinta ugu sheegay magaalada Kabul in xukuumaddiisa ee dowladda Mareykanka aanay maxaabiista isku dhaafsadeen garoonka diyaaradaha ee caasimadda Afghanistan ee Kabul. Maxbuuskaas la sii daayay oo ahaa muwaadinkii ugu dambeeyey ee Mareykanka oo gacanta ugu jiray ururka Taalibaan ayaa da-diisu ahayd 60 jir, isagoo ahaa injineer hore ugu tiirsanaa ciidamada badda Mareykanka, wuxuuna gacanta u galay kooxda Taalibaan sanadkii 2020-ka, xilligii ay ciidamada Mareykanka iyo NATO ay la dagaalamayeen kooxda Taalibaan. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo qoraal soo saaray ayaa sheegay in French uu haatan kusoo laabtay ama kusoo laabanayo gurigiisa kadib markii afduub loo haystay muddo gaaraysa 31 bilood. Biden ayaa sheegay inuu la hadlay qoyska French, isaga oo la wadaagay warka farxadda leh ee ku aadan in muwaadinkooda uu dalka dib ugu soo laabanayo maalmaha soo socdo, maadaama Taalibaanku ay isdhaafsadeen maxaabiiskaasi. Markaana Somaliland ayaan aadaynahay. Kacdoonkii mucaaradka ee shalay ayaa dhaliyay ansixinta laba mooshin oo muhiim ah. Mucaaradka daba maxay ka yirahdeen? Golaha wakiilada Somaliland ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyay laba mooshin oo dhigayay in la israaciyo madaxweynaha iyo doorashada ururada siyaasadda iyo xisbiyada qaranka. Mudanayaasha golaha ayaa sidoo kale qabitiray xeerarkii doorashada qusiyey oo dhan, kuwaas oo muddooyinkii dambe xiisad xoogan ka dhex abuurayay xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka. Fadhigii golaha wakiilada ee shalay ayaa waxaa ansixinta labada mooshin u codeysay 33 xildhibaan, waxaana ka aamusay 19 mudan oo ka tirsan golaha wakiilada. Barkhad Batuun oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha wakiilada oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in ansixinta labada xeer ay ku timid kacdoonkii shacabka ay usoo abaabulay mucaaradkii, isagoo u xusay in tallaabadan ay muhiim u ahayd baaqsiga qallaasi markaas siyaasad oo dhaca. Sidoo kale waxa uu sheegay in tallaabadan uu xal kama dambeesa u yahay cabashadii xooganeed ee mucaaradka, taas oo horseeday inay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ay ka dhacaan banaanbaxyo wata rabshado dhaliyey khasaare kala duwan. Si kastaba, arrintan ayaa ka dhigan in uu halkaas kusoo ilaaday maalmihii adkaa ee Somaliland lugaha la sii gelisay, taas oo ka dhalatay muranka doorashooyinka ee furista ururada. Qaybihii gabagabada channelkeena ayaan isla soo gaarin. Saaxiib yaal, halmaam inaad subscribe ina tiraado, gambaleelka ana furitaan, una sii share gareysaan saaxiibadii meel kastay joogaan, adigoo commentiga like inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin. Markaana arrimaha caalamka diblomaasiyadda waxaa ugu waaweyn, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in ciidamada dalkiisa ay difaaci doonaan Taiwan haddii ay dhacdo in China ay markaas ay usoo duusho. Waa hadaladii ugu xaasisanaa ee Biden uu kaga hadlo arrintan, waxaana ay dhaliyeen jawaab cara leh oo kasoo baxday China oo sheegtay inay baaq qaldan ay u direen kuwa raadinaya Taalibaan madax banaana. Biden oo markaasi lagu wareysay barnaamijka 60 Minutes ee telefishinka CBS ayaa la weydiiyey in ciidamada Mareykanka ay difaaci doonaan jasiiradda sida iskeed iskugu maamusho, wuxuuna markaa ka jawaabay: "Haa, haa," buu yidhi, "haddii dhab ahaantii uu dhacdo weerar aan hore loo araga." Mar la weydiiyey inuu markaasi kala cadeynayo haddii ay iska duwaan Ukraine ciidamada Mareykanka ay difaaci doonaan Taiwan haddii ay duushana China, Biden wuxuu ka jawaabay: "Haa." Arrimaha ayaana sii xoojinaya xiisadaha udhexeeya markaasi China iyo sidoo kalete Mareykanka. Guud ahaana waa naga intaa wararka waaweyn ee Soomaaliya caalamka aad kala socoteen channelkeena. Fadlan subscribe-ka saaro, oo haddii aad nagu cusubtahay gambaleelkana furo, una sii share garey saaxiibada. Aad baad u mahadsantihiin.